Qayb uu dhaliyo mishiin yar oo gacanta lagu qaadi karo oo aan soo saarin oxygen saafi ah, iyo qayb soo saarta oxygen saafi ah oo 100% ah. Labadaa noocba runtii cusbitaalka gudaha Hargeysa way yaalaan. Halkan aan dhex joognaa waxa weeyaan waa masnaca weyn ee soo saara ama warshada weyn ee oxygen soo saarta ee cusbitaalka gudaha Hargeysa. Warshadaasi marka awooddeedu waa warshad ay 24kii saacadood soo saari karta ku dhawaad 100 haamood. Runtii baahida oxygenta loo qabaana cusbitaalku iyadoo ay aada u ballaaran tahay, haddana baahidaas waxaa daboola guud ahaanba qalabka iyo warshadda cusbitaalka taala. Haddaan maanta tusaale ahaan soo qaato, ku dhawaad 70 qof ayaa ay shaqaaluhu siiyeen oxygen oo ku xidhan tahay iminkadaa ku socota. 70-kaa qof waxaa mid kasta ku xidhan haan oxygena oo laga yaabo qiimaheedu marka suuqa la tago inay tahay $100. Lacagtaa 7,000 oo dollar ee halka maalin ku baxaysa bukaanada cusbitaalka jiifa, cusbitaalku wuxuu ku bixiyaa si lacag la'aan oo bilaasha, iyadoo ay tahay waajib saaran cusbitaalka maadaama yahay cusbitaal qaran oo looga soo imanayo meelo kala duwan oo waddanka dhammaantiiya bulshada Hargeysa daboolaya baahideedii. Dhammaan baahidaasoo dhan waxaan ku daboolnaa si lacag la'aana ayuu cusbitaalku ku bixiyaa. Oxygentu soo saarideedu ma hawl yara. Waxaa lagu soo saaraa tacab, waxaa ku baxa shidaal fara badan, waxaa ku baxa, sidaad arkayseen, shaqaale har iyo habeen u jooga 24 saacadood ka shaqeynaya si ay dadka oxygenta u gaarsiiyaan iyo si ay oxygenta u dhaliyaanba. Tacabkaas shaqaalaha ka gaaraya waxay ku ilaabaan waxa weeye inay badbaadinayso ama la siinayo qof u baahan, oo weliba u badan dadka aan awoodin inay meelaha kala tagaan, danyarta iyo bulshada keeda u sareeya, keeda u hooseeya oxygen u baahdaaba cusbitaalka ayay tahay meesha uu ku baxsaday soo uu doorbido. Sidaad arkaysaanba, waxaa gebi ahaanba shaqaynaysa oo howlgal ah mishiinka weyn ee cusbitaalka yaala ee dhaliya oxygenta. Way dhici kartaa, waxa weeyaan mishiin kastaba waa naqaanaa, qalabyo waaweyn baa cusbitaalka yaala. Qalabyadaa waaweyn waxaa loogu talagalaa in la dayactiro, waxaa loogu talagalaa in marka ay cillad timaado la hagaajiyo. Waxaa jooga team ama koox khabiiro ah oo aqoon-yahanaa oo loo tababaray oo xafiiskooda halkaa kaaga muuqdo maintenance ku qoran tahay oo ka shaqeeya wax alla wixii cillad timaada. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa in cillad aan lagu talagelin ay iman karto, cilladaasoo markaa u baahan karta in farsamo yaqaano kale oo warshadii halkii laga soo saaray la keeno. Taana cusbitaalku wuxuu ku dabaraa kaydka aad arkaysaan baa u yaalla suuqa ayuu cusbitaalku kasoo iibiyaa. Mararka qaarkood ay yaraato baahida oxygenta, badato baahida oxygenta cusbitaalka taala, kafeyn weydana taa anagu aan haynaa, suuqa ayaa laga soo iibiyaa, kadibna bukaanka ayaa si lacag la'aana dib loo siiya. Taasna waxay keensanaysaa, maadaama xaalad adag lagu jiro, xaalad COVID-19 oo marna ay kordhayso xaaladda tirada COVID-19-ka, marna ay yaraanayso, gebi ahaanba waxaa mas-uuliyaddaa qaatay cusbitaalka guud ee Hargeysa oo fulinaya muxuu ahaa waajibaadka ka saaran inay daryeelaan bukaankooda. Waxaa runtii anagu nagu noqotay yaab iyo waxaanu la yaabno oo argagax nagu ah in tiro ka mid a xildhibaano ay cusbitaalka gudaha Hargeysa, iyagoo aan soo marin waddadiisii maamulka oo aan soo marin albaabkii cusbitaalka laga soo gelayo ah agaasimaha cusbitaalka oo anigu aan ka wakiilahay iyo ku-xigeenkiisiina ahay, wasaaraddii caafimaadka iyagoon soo marin, in ay yimaadaan cusbitaalka qayb ka mid a, sawiro ka qaad qaataan, kadibna ay social mediahooga ama Facebookooga soo dhigaan oo yidhahdaan warshadii oxygenta cusbitaalkaa fadhida, waxaanu la xisaabtamaynaa maamulka cusbitaalka oo aanu si deg dega ula xisaabtamaynaa. Dee runtii anigu waxay la tahay marka koowaad horta qofka cid la xisaabtamaya inuu ay tahay naftiisa inuu hanto. Markuu naftiisa hanto ee uu kantaroolo ee waxa uu ku hadlayo iska hubiyo, kadibna uu ciddii kale oo xisaabtankeeda u gudbo. Runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay oon u aragnaa hagardaamo, dhibaatayn iyo kicin bulsho in oxygentii ummadda u adeegaysa, isaga beri laga yaabo qofka xildhibaanka ka hadlaya inuu u baahdo oxygen la siinayay, inuu xaalad abuuro, ka dhigo hawl taagan oo dhibaato jirta ah. Waxaabaan ka rabnaa xildhibaanada arrimaha bulshada ka qaabilsan in annaga noo shaqeeyaan, noo yimaadaan, noo lobbying gareeyaan oo ay gidaar kastana la qaraacaan oo wuxuu cusbitaalku u baahan yahay ee hawl haysata ama duruuf haysata ay kala shaqeeyaan. Ma aha in iyagii dacaayad iyo muxuu ahaa waxyaabo aan ku laayiq ahayn qof mas-uul ah oo xildhibaan sheeganaya oo xildhibaan ah inuu ku dhaqmo, oo dee sidii qof youtuber ah inuu mobilkiisa soo qarsado oo kadibna cusbitaalka soo galo isagoo mas-uuliyiintii soo marin sawira ka qaata. Runtii anigu waxay la tahay wax aan qof xildhibaana aan u qalmin, tahayna inay ka waantoobaan. Waxaan halkan baaq uga darayaa dhammaanba golaha baarlamaanka oo mas-uuliyiintiisa ugu sarreeya ama guddoomiyaasha ku-xigeenadooda.
Runtii inay xad u yeelaan oo ay xakameeyaan ficilada aan munaasib ku ahayn xildhibaanada. Annaga wayna soo maraan, intaasoo jeer bayna soo maraan xildhibaano ficilo aan munaasib ahayn cusbitaalka dhexdiisa ka sameeyey. Dad badan oo akhyaarina way jiraan runtii cusbitaalka u dhagan nugul oo wax badan tara oo dee isku wada dari mayno, waanay mahadsan yihiin. Laakiinse xildhibaano mararka qaarkood laga yaabo inaad adeeg bilaash ah oo kii masaakiinta aad siiso inay haddana noogu hanjabaan ama naga dacaayadiyaan Facebookyada. Waxaan u aragnaa runtii waxaan aanaan geyin, qaranku aanu geyin cusbitaalka guud ee Hargeysa oo ah meesha lafdhabarta caafimaadka Somaliland oo dhan, bari ilaa galbeed lagu baxsado, in dacaayadaha noocaase laga sameeyaana runtii waxaan u aragnaa waxaan saxayn. Waxaana rajeynaya insha Allah inay ka waantoobaan oo aanay tan oo kalena dib u sameynin, aanay ku dhicin, aanay dib u bilaamin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Saxataan doontaan inaad warbixin ka ogaataan cusbitaalka, aad noo iman kartaan, aad eegi kartaan sida bukaanada aad ugu shaqeyno, sida bukaanka loogu adeegayo, hawsha taalla. Dee waxa weeyaan dhammaanteed hawsha way noo taalaaya, ama xildhibaan aan noqona ama mas-uuliyiin kale aan noqone, hawsha meeshay tahay iyo siday tahay aan wada qaban.